75 guuradii ka soo wareegatay asaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa Garowe lagu qabtay, waxaana xuskan ku sugnaa saraakiisha ciidamada booliska Puntland. Ciidanka booliska ayaa dhoolatus socda waxay ku soo mareen waddooyinka magaalada. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa hambalyo u diray ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland.
Sanad guuradii booliiska, asaaska booliiska Soomaaliyeed ee 75aad, aad iyo aad waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha noolaado, ciidanka booliiska Puntland ha noolaado. Soomaaliya dhammaan guul iyo horumar baan u rajaynaynaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin bandhiggii aad soo bandhigteen oo quruxda badnaa. Aad baan idinka munaasabadda 20-ka Diseembar aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Muxidiin Axmed, ayaa waxa uu ka sheekeeyey asaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Taariikhda ciidanka booliiska haddaan ka hadlo, booliiska waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii afraad 1940, 20-kii bishii 12aad 1943-dii, kuna beegan 75 guuradii asaaska booliiska Soomaaliyeed maanta ku beegan. Curashada booliisku waxay ahmiyad weyn u ahayd baadigoobkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markii hore loo asaasay in lagu caburiyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda. Hase yeeshee, nasiib wanaag, waxay ka qayb qaateen xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo xuuraanka xogta gumaystaha. In badan oo ka mid ah ciidankii booliiska ayaa waxaa lagu xidhay laguna rugseeyey la shaqayntii ururkii SYL, waxayna bil kasta bixin jireen lacag joogto ah ee xisbigu leeyahay. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii asaaskii ciidanka xoogga dalka, bishii afraad 1960-kii, markii la asaasay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa lagu unkay saraakiishii booliiska, kuwaasoo aqoon weyn u lahaa dhismaha ciidanka, waxayna ahaayeen saraakiil xul ah oo tababar fiican leh. Waxaana ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Cabdulaahi Yuusuf Axmed Liiqliiqato iyo kuwo kaloo badan. Maxamed Abshir booliisku qoladan waxay u wareegeen milatarigaa loo wareejiyey. Waajibaadka ciidanka booliiska waxaa ka mid ah difaaca dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaalinta nabadgelyada dalka iyo dadka, ilaalinta nafta iyo maalka qofka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ilaalinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda dalka, fulinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruudaha dalka, fulinta awaamiirta madaxda sare, ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada, soo qabashada dembiilayaasha, baarista iyo horgeynta maxkamadaha, ilaalinta cashuuraha iyo la dagaalanka kontarobaanka, ilaalinta xuduudaha badda iyo birigaba, sugidda nabadgelyada waddooyinka.
Xuska munaasabadda 75 guuradii ka soo wareegatay asaaska ciidanka booliska Soomaaliya oo Garowe maanta laga xusay ayaa ciidamada booliska oo ku labisan dareeska ciidamada booliska Soomaaliya waxay socod dhoolatus ay ku soo mareen waddada weyn ee halbowlaha ee magaalada Garowe. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.